Wuxuu yidhi niqaamka hala dhigo. Marka waxaan weydiinayaa, isagu naagtuu qabo waa imise jir? Inanta uu qabaay may kula socotaa waxan uu maalin walba ka hadlayo?
Wuxuu ku doodayaa, wuxuu leeyahay waxaan rabaa haweenku inay hore u guursadaan maadaama inta badan guurkii ay ka habsaamayaan, oo weliba dhallinyarada wuxuu leeyahay 25 gabadha ka weyn in la guursado iskaba ilaaliya, kuwa ka yaryarna guursada. Arrintaasi ka war.
Wuxuu shaqeeyaa, yaa soo dirtay shaqadan, muxuu ku qaataa, yaa siiyo? Diin ahaan, dhaqan ahaan, labadiiba uu ka gudbay. Ma baahna
Waxaad leedahay goob mashraxa haweenka iyo isagoo ha isku arkaan, wixii su'aalee la doonaya in ha la weydiiyo,
ha isku arka, ha isku arkaanoo diiniyan ha noogu yimaado, ha ka jawaabo, diiniyan ha noogu yimaado.
isna ha ka jawaabo.
Annagu Fircoon inaad taan ognaye, dhaqankana Fircoon baanu ku ogna u daba fadhinay oo qoomkaabaa ku haligmay oo ognahay oon garanaynaaye. Bal soo diyaargaloowo, daacibaabad sheegatay, maxaad sheekh ka su'aal soo daliili aayadaha? Maxaa kugu dhacay? Dumarka u soo qaada aayadda 25 tiri niqaamataa, inama niqaamato, qofkii doonayaa niqaamato, laakiin habluhu ha isqaawiyaan.
Aad iyo aad.
Subxaan Allah huwa qayuun, weligay ma maqlin wax saa ka hadlayo, shaqana kama dayin. Shaqooyin badan baan ku haynaaye, kaale annagaa ku shaqo geynine haddaad shaqo weyday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waqti xaadirkani istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxay igu soo booqatay suldaamadda haweenweynaha reer Somaliland. Ugu horeyn Suldaamad Safiya waan ku soo dhaweynayaa. Maxay tahay caawa xogta aad la wadaagayso bulshada?
Waxaan maanta xogtaan la wadaagaya waxa weeyaan, dee haweenkii nin baa ka dhammaan waayey, wuxuu dee leeyahay niqaamkii hala dhigo. Markaa ninkaa waxaan su'aalayaa, isagoo kusoo dabagabanayo diinta oo doonayo inuu ku dabagabado, xalay hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu yidhi niqaamka hala dhigo.
Waa xalay hadalkiisii ugu dambeeyo
Markaa waxaan weydiinayaa, isagu naagtuu qabo waa imise jir? Inanta uu qabaay may kula socotaa waxan uu maalin walba ka hadlayo? Marka waxa weeyaan waxaan su'aalayaa, anigu aan daaciga su'aalayaa, daaci Saalax, waxaan su'aalayaa shaqadan ma shaqo dhammaanaysa mayna ahayn oo dumarka ka dhammaanayso? Dee waxa weeyaan shaqooyinku way badan yihiin raggu ay qabtaan, adduunkana rag baa ka mas-uula dumarka uu wax ka sheegaya moogta. Marka waxaan leeyahay daaciga dee malaha ma fahansano, dumarkuna fahansanayne. Waxa weeyaan aayad baa maadaragtay, Ilaahay wuxuu yidhi quu anfusakum wa ahliikum naara, ehelkiina iyo lafiina naarka badbaadiya. Marka xalay wuxuuba soo jeediyey dowladdu ha tiraahdo ha qabatuu yidhi,
oo yacni niqaam
niqaamkan ha ka dhigtuu yidhi. Marka waxaan u sheegayaa dowladda uu leeyahay niqaamka ha ka dhigto, ma isagaa dowladda amarka siinayo mise dowladda isagaa amrayso? Ciddan uu u shaqeeyo waayo horta yuu u shaqeeyaa? Yaa soo dirtay shaqadan? Muxuu ku qaataa? Yaa siiyo? Diin ahaan, dhaqan ahaan, labadiiba uu ka gudbay, midna kuma taagno. Marka waxaan su'aalayaa, dee ninkani malaha dee guri dumar joogo kama soo baxaan malay, may fahamti? Marka waxaan leeyahay sheekadaasi haddayna dhammaanayn, shaqadii Fircoon buu hayaa. Shaqada Fircoon dadka hayaana ma yarada, waa dad badan. Marka waxaan su'aalaya, Fircoon baa waxaan ku wareeraye, dee adeer iska shaqayso, wax shaqo doondoono, magaalada shaqaa buuxdo, meel uun wax ka qabo, dumar inay kaaga guyin. Marka waxaan ku leeyahay diin waxaad haysidna noo keen, waa lagaaga fadhiyaaye, annagu waan kaaga fadhinaa haweenkii haddaan nahay. Dee malaha waxaad aragtay dadaad la goosgoosatee, weli maadaa u dhaadhacayba jamhuuriyadda gunta maa teginba. Marka waxaan u sheegayaa adeer ina yar baa tee didibso, hortaabaa la soo jiray, qoomam horaa waxaan ka soo baaraandegoo ku rogmadayoo bada ku haligmayoo ilaa imika la daawadaa, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay markaa maanta waxaa lagaaga fadhiyaa shaqadan cidda kuu dhiibtay, cidda ku tiri dumarka kasoo shaqee, cidda ku tiri diraca dumarka dhexdiisa kasoo hadal, bal shaqadan ciddii kuu diratay bal keen, adiga ciddii kuu diratay annagaa kuu baahane.
Isagu wuxuu ku doodayaa suldaamadiiye, isagu wuxuu ku doodayaa, wuxuu leeyahay waxaan rabaa haweenku inay hore u guursadaan maadaama inta badan guurkii ay ka habsaamayaan, oo weliba dhallinyarada wuxuu leeyahay 25 gabadha ka weyn in la guursado iskaba ilaaliya, kuwa ka yaryarna guursada.
Ha,
Arrintaasi ka war.
waxaad ii weydiisiin dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Khadiija ayaa u dhasho 40 jira. Markaa ma ambiyadii, rasuuladii, waxaasoo dhan ma isagaa ka caqli badan? Ya Dee ii sheeg adigaa ishqiyow noo dhexeeya ninkane wuu diiday xitaa inaan miiska uu yimaado 1000 jeer baanu fariin iyo baaqba u dirnay.
Waxaan isku dayi doonaa bal haddayaan isku dayno inuu dood yimaado oo haweenka ay su'aalaha weydiiyaan.
Diyaar baan uga nahay, waan uga fadhinaa, diyaar baanu nahay. Markaa walaalow 1000 jeer baanu dad u diranay, waanu sheegnay, waan kala hadalnay, dee uu ka hadli waayay. Dhaqankan uu soo kordhiyey, cidda dhaqankan u soo dirtay ayaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi inantii miyiga waxay tiraa Soomaalidu mahmaah markaa kuu sheego, gabadhaan loo guuxinay, gabadhaan loo guntiinay, galab carowle heliyay guuraan laabta jira. Arrinkiisu ma dumarku suuqa sii gala? Niyow dhaqankan ninkan uu wado aanu ma fahmin, ma fahmine ninkani ha soo diyaargaloobo, wuxuu haya ha keeno. Kolba miidiya intuu ka hadlo inuu aqal madow gelini looma baahna.
Markaa waxaad leedahay goob mashraxa haweenka iyo isagoo ha isku arkaan, wixii su'aale la doonayana ha la weydiiyo,
Ha isku arkaan, ha isku arkaanoo diiniyan ha noogu yimaado, ha ka jawaabo, diiniyan ha noogu yimaado.
isna ha ka jawaabo.
Xalay wuxuu yidhi sheekhiintuna waxaan ka leeyahay sheekhyadana ha ka soo jawaabaan. War sheekhyadu waxaa kama jawaabaane. Fircoonow waa lagaaga fadhiyaa. Annagu Fircoon inaad taan ognaye, dhaqankana Fircoon baanu ku ogna u daba fadhinay oo qoomkaabaa ku haligmay oo ognahay oon garanaynaaye. Bal soo diyaargaloowo, waxaad haysto kolba Hargeysa miidiyo, kolba meel tiktoker ha tegine, diyaar soo noqo, waxaad haysid kaalay. Sheekhyada waxaa su'aalin daacibaabad sheegatay, maxaad sheekh ka su'aali? Soo daliili aayadaha. Maxaa kugu dhacay? Dumarka u soo qaada aayadda 25 tiri, u soo qaado maxeedaanay aayadda tiri maxeedaanay ha niqaamtaan. Waqtigii rasuulkuu jira waa sunna niqaamku.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ina way niqaamataa, ina ma niqaamato, qofkii doonayaa niqaamto, laakiin habluhu ha isqaawiyaan.
Aad iyo aad.
Subxaan Allah huwa qayuun. Weligay ma maqlin wax saa ka hadlayo, shaqana kama dayin. Shaqooyin badan baan ku haynaaye, kaale annagaa ku shaqo geynine. Haddaad shaqo weyday ood meel alliya meelaad u shaqo tagta aad leedahay, googorada dumarka iskaga baxa. Beri horaa lagu wajaqay, dad horaa ku waash oo ilaa imika shaqo ka dhigta. Markaa in adeer waxaan leeyahay, inankaa in adeerkaya diiniya noogu soo diyaargalow, waxaad haysid diiniya kaalay. Oo in adeerow waxaan kuleeyahay wax kale aanu Kudhaa ma garanayo, wallaahi waxaan Kudhaa ma garanayo. Ilaahay ha ku soo adeeyo. Way kaa dhammaatay, dumarun bay kaaga wajaqday. Dumarku dee hadday ku diideen mid mid bay shashan ugu tagaan hadday doonayaan, midna dee way diidaan, dumarka laguma karo. Dee hadday ku diideen oy kaa aqbali waayeen, waxaad qabtana maanaan arkin, malaha jin baad qabtaa, minsi ma qabtid, jin baad qabtaa. Way uu kula hadli lahaa qof haddaad meel dumar joogo ka soo baxdid, maalin unbaa lagu waanin lahaa, lagu odhan lahaa war waxaan iska daa, war xisho. Dumarka haddaan runta kuu sheego, sida Qur'aanka Kariimka Ilaahay yidhi, waxaa ka mas-uula ragga. Haddii adigii aad dumarkiiba u soo amba baxday ood itaalba ka soo dayday, dee arsaaqadan Ilaahay baa bixiyo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahay baa bixiye. Inaadeer gacmaha Ilaahay u horso, kacoo salaada tuko, malaha ma tukatidi. Maalin walba waxaad taagan tahay meel laga hadlayo, weriyaad hor taagan tahay, waxyaalaha qaar la xishoodee. Raggu siyaasaday tagaan, meelaha waxay tagaan majlisyada waxa fiican lagu hayo waxay tagaan, dan wax dadka soo kordhinaya dan bay ka hadlaan. Intaad odhan lahayd dumarkii xishooda saa samee, iyo dumarkii leedahay niqaabka dhiga, hayna arkay miyigii baan tegee. Waar miyiga dee ma banjaa kaaga jabta? Maxaa kaaga jabay miyiga? Warniyo waxna ma garanayside, ummadda ha ku dawaqina, ka fadhiiso, soo diyaar galo hadda wax isla haysidna. Waa kaa ishqi fariintaan kugu dhiibnay.
Waxay ahayd suldaamada haweenweynaha reer Somaliland oo igu soo booqatay stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama, waxaana ay ka jawaabaysay maalintii shalay ahayd hadal ka soo yeedhay Daaci Saalax, islamarkaana waxa uu sheegay inay mudan tahay inay haweenku dhigaan niqaamka, isagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.